Ani ceeb la-aan miye, ceeb saliim miye, bini aadan ahay. So I know qofkan inuu ceeb uu leeyahay, ana ceeb kale aa leeyahay. Negativekayga ay dhigaysid, Nasro, hal ama labo, ileen waxyaabaha kaleba hal iyo laba iiga sheegaysa, mogtahay? Labadaas shay negativekaaga waaye. Anaga amaan bis ma rabnay. Waxyaabaha funnyga aa sameeyo markaa gurigaas la joogo. Negative aa ka dhigaynaa. Su-aasheeda labaad, maxaa iga xanaajiyo? Markuu moodkayga qaldan yahay say igu fahantaa? Because dad isla joogaan ahnay, subax walba, habeen walba iska soo akacano, aragno garay kamid tahay how I can control my emotions, ma fahantay?
24 zaid u My
Because waa is ogahay qof emotional person.
Okay.
Even waxaa kuweydiinaa dabeecado ani aa iga jeceshahay ama waxyaabo ani aa iga jeceshahay shakhsiyadeyda oo like aa dhihi karti waxaas waxaas dabeecada aa kaa jeclaha waaye.
Like
Chocolate oo hal xab dhinac hadii lii keeno, yani ho adaa kugu talagali dhow, like wax i farxad gelina waaye. Iyada mar walbana way dhahdaa little things aa ku farxad geliya Nasro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda aa jeclahay, soo dhawaada meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Nasro Abtidoon oo idiin wado muuqaal cusub, ma fahanteen? Muuqaalkan wuu ka duwan yahay muuqaaladii aa hore iiga barateen. Waxaa caawa ku fikiraya marka hore inaan muuqaal dhiirigelin idiin duubo. Mawduucyaal badanaa jiray aa iga soo codsateen, laakiin dib aa idinkugu dhigi doonaa insha Allah. Waxaa kamid ah muuqaalkaas muuqaalada aa idiin soo sameyn doono caadooyin wanaagsan oo noloshaada bedelayo, sidoo kale qaabka u noqonaysid morning person. Waxyaaba badan aa iga soo codsateen, insha Allah waa idiin soo gelin doonaa. Even gymka xataa ama exerciseka waxyaaba ku saabsan waa la isoo weydiiyey. Waxaas dhan gadaala kaga soo hadli doonaa insha Allah. Laakiin caawa muuqaalka idiin wado waxaa waaye, ala waa ilow subscribe saar inaan idhaho. Okay, channelka subscribe noo saara. By the way, wax yariisa nooga dhiman, like kun iyo markii igu dambeysay 1200 miya mise 1100 camalaa nooga dhineyd 1 million inaan ku dhacnabo. Ka sheekeeya, intaas bisaa noo hartay. Please, muuqaalkan haddaa daawanayso inay soo gaaro, waxaa ku dhahay cidaha dariska dhana loo sheegareeyo iyo qaraabada kulli. Okay, kaasna xasuusinayahayd inaad channelka subscribe saartiin aan xasuusinayay. Haddaa horey noola joogtana, like naga ilaawin, sababtoo ah liketa waxay naga caawinay inuu muuqaalka dad badan gaaro. Hadda waxaa usoo laabanaynaa videoga caawa a idin wado. Caawa muuqaalka idin duubaayo waxaa waaye, ani waxyaabo badan oo idinka iga aqoonina jiro. Waxaa waaye "Things you don't know about me". Cadaanka sasay title uga dhigaan, way sameeyaan inta badan, yani waxyaabo oonan iga aqoonin idinka, sababto idinka Nasra Abtidoona kaseysiin, social media ka aragtiin, wax badan oo idinka kaseeninaa jirto. So ani keligay miihi caawa, waa lila joogaa behind the camera, gabraa ii fadhiso oo martinoo ah, my roommate Dahraan. Soo dhawow.
Waan soo dhaweynaya asxaabta Nasra Abtidoon ku xiran dhammaantiinna, waa idin wada salaamaya. Waxaan wax badan ka sheegi doonaa Nasrada real lifeka joogto een kamerada joogin, dabeecadaheeda waxyaala kamid.
Laakiin waxaa rabaa videogan, waxaa ku dhahay be honest, okay?
I'm always honest.
Fiiri, waayo waa kugu sii adkeynayaa, be honest, okay? Asxaabteyda maxaa rabaa si daacad ah, negative aa sheegeynaa, positive aa sheegeynaa, wax badan oo yani anaa su-aasha weydiinaa iyada, maadaama oo dad isla joog isla nool aan ahnay, wax badana iga taqaanaa dabeecadeyda. Markii laga soo tago intaas, dadka Ilaahay yacni shakhsiyadahooda iyo dabeecadahooda wuu kala duway. Gabadhan Dahraan, maasha Allah, waxay talent u leedahay, like yacni waxyaabaha azaidka ah ugala yaabay kamid tahay dabeecadeeda. Dad ma jiraan oo qofka hal mar ay arkayaan, qofka dhan wuxuu yahay way akrinayaan, yacni way sheegi karaan qofkan wax buu yahay. Qofna 5 sano, 4 sano isagoo isla joogtiin ama ku yaqaano, haddii la dhaho Nasra dabeecadaheeda maxaa waaye, waxaa laga yaaba inuu sheegi karin. So iyada, maasha Allah, waxay u samaysan tahay dadka, waxaa waaye dadka waa la fiirinaa qofka hal mar, asaga dhan waaba lahaayaaba, macnaha talent noocaasay qabtaa. Marka anaa su-aalaha weydiinaya, su-aalaha anigu saabsanaa weydiinaya, waxyaabo idinka iinan iga aqoonin ee caawa idin sheegi doontaa. So jawaabaha ay ku jawaabi doonto aa arki doonaa. Okay, let's start. Su-aasha koowaad.
Okay.
Diyaarata mo?
Diyaar.
Waxaa ku weydiinaa, maxaa ani i farxad geliyo Nasra ahaan? Waxyaaba i farxad geliyo maxaa waaye?
Nasra ahaan adiga waxyaalaha markaas dhaha aniga ahaan aan fiiriyo happy ka dhigo maantaas dhaho Nasro way waxyaalahaas oo kale ku farxdaa. Horta kow, Nasro waxaa maalinkeeda maalin qurux badan ka dhigi kara ama maalin farxad badan inay u noqoto ka dhigi kara. Nasro waa dadka jecel inay productive ka noqdaan. So maalinkaas hadday
Ko waa ka hayaa intaas, waana saxan tahay.
Waa haddii maalinkaas danaheedii, howlihii maalinkaas u yaalo aragt ay qabsato, then automatically I can tell waa faraxsan tahay maalinkaas.
She's happy. Walaa productive marka ahay oo wax qabsado, like zaid ay farxad gelisaa. Maxaa kale? Halkaas ma haysaa bis?
Halkaas iyo dadka giftiska ku farxana way tahay Nasro.
Dadka xataa small things ha ahaato, dadka small thingska, surpriseska ee weliba aysan iyada dalbanin markaa u samaysid, giftiyada xataa, something easy hadduu yahay. That's why what I love about you, gratitude dadku fiicanaa tahay. Gift yar marka la siiya, she makes you feel inaa adduunka dhan u qabate.
Thank you. Like chocolate oo hal xab dhinac hadii lii keeno, yani ho adaa kugu talagali dhow, like wax i farxad gelina waaye. Iyada mar walbana way dhahdaa little things aa ku farxad geliya Nasro. Thank you. Labada saac aa kusoo koobto waxyaabaha i farxad geliya. Okay, su-aasheeda labaad waxaa waaye, negative aa ka dhigaynaa su-aasheeda labaad. Maxaa iga xanaajiyo?
Nasro horta ko waxaa ka xanaajiyo maalinta howlaheeda iyada u yaalaan ay qabsan weyso. Maalinkaas waa maalin Opposite-ka tii hore, farxad geliya waaye.
Opposite-ka oo waxaa waaye tii farxad gelin, waxyaaba
So automatically maalinta danaheeda qabsan weyso, howsheeda qabsan weyso, maalinkaas waa maalinkay xanaaqsan.
Maxaa kaloo iga xanaajiyo haysaa?
Inta badan adiga weligay waxaa umaleynayaa adoo xanaaqsan maku arkin ani. Serious, adoo xanaaqsan nolosheyda umaleynaya oo face to face inaad kasoo horbaxno.
Waa xanaaqaa, laakiin iigu soo aadin.
Ma aniga shakhsiyan Ma kugu soo aadin oo ma arkin.
Okay. Haye, dhimala ma kugu sii adkeynaa, su-aalo kaloo badana ii hara, waa ka gudbaynaa.
Okay.
Taas micnaheedu waxaa waay xanaaqay wuu yaryahay asfaaninaya, laakiin daacad waayaa, walaahi faanis maaha. Like dadka zaidka u xanaaqa miihi, yani waxyaabaha iga xanaajiyo aaday u yaryihiin, dadka iga xanaajiyin laftigoodaaba yarbo, ma fahanteen? That's the point. Qof walba ma iga xanaajin karo. Tan qosol waaye, anaa qoslo. Waxaa kaa rabaa markaa wax sameeyo, qalad aa sameeyo, yani qalad tusaale haddaa gymka uu gambiyo, haddaa daaho oo jaamacadda ka daaho, maxaa isku canaantaa? Maxaa isku sameeya?
Naya Nasroy, maa dantaada aqootid, maa hawsha ku taala qabatid, maa waxaa gymkaaga aadid, maa jaamacadaada aadid? Maskiin yaro waxaa tahay jaamacaddii ardayad ah, dadka lama mid tihide. Haddana intay iyada markay canaanta dhamaysatid waxaa dhahdaa, "Bal hadda maxaa u cabaadaya? Cabaad badaniya aniga horta yaa u cabaadaya?" Aniga keligii qolka ku jira maqlaa, keligii baa qosla, iyada keliga usku qaadatay.
Astaqfirullah. Maalin waxay dhahaan, adi maxaa isku jaftaa? Adaa kab isku qaadatay. Jikada dhex istaaga, waxaa iska soo jira. Horta ani maxaa la dahaa? Wax yariis hada iga qaldama ama xiisada ama wax yar leed ka noqdo, maanta an taleefonkaana i mashquuliyey, waxa maxaa u sameyn waaya xilli hore, maxaa u qabsan waaya, maxaa maanta gymka igu gambiyey? Like anoo kor u hadlaaya ah inaa qof kale la hadlaa camal aa isku canaantaa sometimes. Iyadana laftigay mararka qaar waa kugu daleeya jirta waqti aan rabo inaa qosashada jecla. Haya, maxaa kab iskugu qaadataa ay dhahdaa.
Iyo ani waxaa oo aad iga sii qosolsiiya waxa waaye the way aa u dhehaysid, bal horta maxaa la cabaadaysaa?
May, waxaa dhaha haddana maxaa la calacalooya haddana calacalad muxuu soo kordhinaa?
Maxaa la Calaa calaa maalin walba dilay yaa calaa calaa, which is funny, you know.
It's funny walahi. Okay. Markuu moodkiga qaldan yahay say igu fahantaa? Because dad isla joogaan ahna, is wax walba habeen walba iska soo akacno, is aragno qolka, inkastoo maxaa la dhihi jiray laba qol aa kala joogno, laakiin maantana waa is arkaynaa, fadhiga isku imaanaynaa, sax? Maxay igu fahantaa?
The good thing waxa waay, Nasro, dadka markay subaxii soo kacaan, ma aragtay, xataa farxadda kusoo kaca waay normally-ba oo automatically aad u xanaaqsan ma ku arka inta badan. So dadka inta qofka markaa yani ma faraxsanaanaysid, moogtaa qofka dabeecadihiisina already waa taqaanaa.
Mar walba ma faraxsanaanaysid sometimes. Sax.
Laba mid waa ku gartaa maalinka inuu moodkaaga sax ahayn. Maalinkaas waa inaysan qolka aada kasoo bixino, mobilka dhan sirtaada dul saaranta, mobilka scrolling scrolling dhaangaalada maanta dhan mobilka kor sii wada. Moodka ma saxna. So haddaa ani ku imaan waayo oo ku dhihi waayo, "Hey, what's wrong? Maxaa khaldan maanta?" Waxaa kusii ogaadaa, for example, inaa ani ii timaadid. Dan ma ii timaadido, mii dhahda moodka iga khaldan, albaabkan soo istaagta ama fadhigan ku jiro ama qolkeena ku jiro, waa fiirisaa this like she's like qof inuu wax kuu sheega rabo, maaragta, haddana inaan kuu sheegin aa markaas waxaa gartaa urmaarkal qofkan moodkeeda ma saxna, hagay u baahan tahay. And just anigana dabeecadeeda intaa bartay, just like waa soo istaaga, habaa siiya, like after 2 minutes markaa hab siiya das, markaas like iyadana easy ay tahay inay degto. Qofka moogta waxaa jira dad aanan adag tahay inay dejiyo, so easy in behaviorkaaga ama attitudekaaga la handle garayo. Marka waxay habku sii caadi iska noqotaa, adoo waxa arkaa degi, which is good.
Xagaa rabaa madhaha moodka iga qaldan saan oo suurana inta meesha irid istaago, way fahma, hay maanta moodka kaa qaldamo.
Moodkaaga masaxna.
Maadee waa ka helaa saa ii fahantid anoo hadlin.
Yeah, the way aa fiirisaa ka gartaa.
Okay, maxaa la dhihi jiray marka? Okay, waa ku weydiitan. Okay, waxaa ku weydiinaa dabeecado ani aa iga jeceshahay ama waxyaabo ani aa iga jeceshahay shaqsiyadeyda oo like aa dhihi karti waxaas waxaas dabeecada aa kaa jeclaha waaye, maxay noqonayaan?
Horta this waxaa umaleynayaa the most important part inay Ha, waxa u muhiimsan waaye.
Dabeecadahaas badankood ma yaqaanaan dadka.
Ani ahaan iigu muhiimsan, dadka dhan u muhiimsan tahay.
Aniga shakhsiga hadda Nasro saa idiin sheegtay oo kale, aniga dadka waxaa markaa dadka bini aadamka fiiriyo, very selective ahay.
Waa garta.
Then qofka markaa fiiriyo waa akhriyaa qofkan how far aa isla gaari karnaa go'aanka gaara or maari kale the first day aa arko qofkan. So Nasro, ani Nasradii aan akhaani jiray, banaanku akhaani jiray, iyo Nasrada aan la noolahay, yani automatically yani expectation intaas la eg ma lahayn inay Nasrada saan dhan ay tahay. So ani waxyaalaha aa ku Nasro aadka ugu jeclaha, wallahi inay ay hortaagan tahay aanu dhihin adoo maqan xataa. Waxaa jirta one of my friend aan ku iri xataa.
Aa u sheegtay.
Aa u Waa kuu sheegay soo maahan?
Waa ii sheegtay, waa iiga sheekeysay.
Waxaan ku dhahay I'm very selective ahay. Waxyaalaha waxaa Nasra aan ku jeclaha waxaa kamid ahaa ku dhahay number one, two faces dad kale ma ahan. Nasra hadda midin hortaagan tahay noocaas waaye. Yani anigana I hate once aan ku arko, ma ogtahay, marka qofka smart yahay problemka jiro or maar kale aan ku arko qofka inuu laba nooc kale yahay, aniga noocu ila joogaa, berri nooc kale waay, ma jecli qofkaas inaan la deal gareeyo. So aniga waxaan arkay Nasro, Nasradan hadday aniga la joogto, hadday Xaliimo kale la joogto, hadday qof kale la joogto, same Nasro waa. Labo shaygiis kale aan kusii jeclahay waxaa kamid ah ka sheekinay, like Nasro dadka gadaalka xanta maaha, dumarkana aad ay ugu yartahay.
Taas waxay noqonaya two faces kale.
Ha, two faces soo maahan? dadka two faces ku jirtaan.
Sababtoo ah Ha, micnaha hal jawaab isku noqonayaan labadaas, laba ma kala noqonayaan, sababtoo ah two face qofka aanan lahayn, it means yani gadaashaada ka hadlooy waaye.
Gadaashaada ma ka hadlaayo.
Ha, way islahaadeen.
Nasrana hadda qofka xataa wax ku aragto oo khaldan, lama yaabo in dadka ceebahooda ay ka sheekayso. Like maogta in qofaa wuxuu ka arko qofkaas xumaantiisuu leeyahay, qofkaas xumaantiisuu leeyahay, xataa iyadoo og waxaa laga yaabaa inay kaa dhacdabo, anna anoo og aan ka dhaco.
Waa Soomaaliya.
Ha, marka aan isku sheegin qofkaas inaa waxaas qaldan ku aragno.
Sababta mataqaanaa, Ani ceeb la-aan miye, ceeb kasaliim miye, bini aadana ahay. So I know qofkan inuu ceeb uu leeyahay, ana ceeb kale aa leeyahay. Marka haddaa ka sheekeeyo, maxaa iisoo kordhaayo?
Intaas kaliya inuu qofka fahmo, ma aragtaa, waxay tahay qaangaarnimo ama majoritynimo.
So iisoo kordhaayo.
Like the more aa major tahay, the more aa fahantid.
Adiga bas iga dheh, bas iga dheh.
No one is perfect. Like dadku inta badan ma fahmaan. Qofka waxaa laga yaabaa isagoo 109 ceeba leh inuu dadka kale haddana ceebahooda fiiriyo. Marka hore waa inaad muraayad isku qaadataa, mogtid, adi is akhrisaa, adi fiirisaa, aa ogaataa inaad perfect ahayn.
Aad iyo aad.
Dadka kalena ee shaqadaada leh. Waa kii Nabiga calayhi afdal salaatu wasalaam dhihi jiray: "Ina min xusni islaami tarku mar'u maa laa yacni." Yani waxyaalaha islaamka qurxiya ama xusnigiisa, wanaagiisa kamid waxaa kamid ah in qofka waxyaalahan quseyn uu ka tago. Waxyaalahan quseyn waxaa kamid ah bini aadamka ceebahoodii, danahoodii, howlahoodii inay ka tagtid, which is aniga 100% waxyaalaha aadka kugu jecelahay, wallahi, I swear, kamid tahay. Seriously, to be honest with you.
Oh, thank you so much, thank you.
And I wish inay dadka Soomaalida xataa 50% yeelan lahaan dabeecadahaas oo kale.
Waa ku faraxsanahay inaa midaas maqlo, wallahi waana jeclahay like mar walba inaa ahaado hal weji, yani qaab kale iiga barte. Tusaale, qofkana oo qoslo hebelo aa dhaho, kadib markuu sii baxana aa jafo.
Isjaf qofka aad jaftid. Aniga, by the way, the moment aan qofka waxaas ku arko, I just cut them off. Waxaa leeyahay dahraanay birinaada.
Because ha, birina aduu kaa sheekeynaa qofkaas.
Qofka waxaa jirta because dad caadiga marka
Hadalkaas ee caawa idiin sheegayso, yani hadda saas dhoweyso, 10 mar ka badan way ii sheegtay. Dabeecadaha kaa jecla waxaa kamid a oo kugu arkay, like two faces ma lihid, dadka gadaashooda ka hadla ma tihid, ee mar walba igu dhahdaa.
Iyo qofka xataa dadka privacygooda ixtiraamaa tahay.
So, ani
Dadka privacygooda ma jeclid inaa aada u gashgashid, ma jeclid inaa qujiysid waxyaalo badan uusan qofka rabin inuu ka hadlo kale inaa weydiisid, mogtahay. I just, that's why waxaa dareemaya 100-ka sano hadda socod inaan kula noolaan karo, because aniga the moment aan ku arko qofka inuu shaqeynayo,
Emotional ay dhigin. Bas, bas, bas.
Waxaa dhaawarka qaar.
Teeda kale, haddii la rabo dadka xataa waxay noo fahmayaan adi reyaal oo hadlo qalbina oo hadlaysaa, laakiin inaa ka babadinoona loo fahmi karaa.
No, wallahi, this is serious. No, I'm not.
So waxaa waaye bas, intaasna waa kay anina waxa waa kusii noqonaya like Okay, hadda wana kii ay sheegtay negativeka, ani waxyaabaha negativekayga ay dhigaysid, Nasro, hal ama labo, ileen waxyaabaha kale hal iyo laba iiga sheegaysa, mogtahay.
Let's stop this. Emotional.
Labadaas shay negativekaaga waaye, anaga amaan bis ma rabnee. Macala asxaabteeda inay ogaataan, sababta asxaabteeda waxaa laga yaabaa Nasro qoslaysa la arkaan, Nasro yani negativekayga inay aqoonin, fahanteen?
Horta kow, waxyaalaha negativeka Nasre ay leedahay, to be honest, way madax adagta.
Horta madax adagaa saamiin way u sheegtay. TikTok saamiin TikTok sheegtay, adigu waa sheegtay.
Kii madax adayga Kii
Ani madax adeegayga baafinaysin, microphone baa u qaadanaysin.
Madax adaygii ahaa Nasro way madax adag tahay. Like hadday wax maagto, khalaas, way maagtay. Inaa ka leexisid way adag tahay.
Maro ku dheg.
And the thing kale aniga aa dhahay negative ee Nasro ku leedahay, Nasro high emotion waaye. Dadka badan af Soomaaliya High emotion waxaa
No, no, fasir high emotion. Maxaa ka wadaa? Soomaaliyan daawanayso. Teeda kale, gabadhan diaspora camal English yani hadalkeeda kala bari.
Mushkiladda waxa waaye waxyaalaha qaar aa Soomaali loo waayaa, mogta.
High emotion noo sharax.
High emotionka waxa waaye dadka yani dareenka zaa'idka ah leh, very sensitive-ka ahna waa aaminsanaan karaa, way noqon kartaa. Laakiin Nasro Qofaa waxaa jirto careless iska moogtahay, waxba kala jecleen, ay adag tahay in waxba la saameeya. Ama Nasra maaha, Nasra high emotion waaye. So I think af Soomaali ahaan inay ku noqonayso qofka dareenka zaa'id kale oo dareen zaa'id leh. Yani dadkaas waxa laga yaaba wax yar aa ku samaysa inay dhaawacaan. Sheegaya marka qaarkiis dadkaas waa dareen sensitive ah, garasho badan uu leeyahay, dareen badanna wuu leeyahay. That's why waxay keenaysa qof waxay dagaal dad waxyaalo badan dadka kala dareemayna adi dareentid, because qof soo jeedo oo emotionkiisa soo jeedaa taa. So Dhinaca negative ka tahay oo inay environmentka ku saameeyo, dadku ku saameeyaan ee yani ani xataa dabeecad waa leeyahay.
Dhinaca negative ka tahay. Ma fiicno, haa. Kugu raacsanahay.
By the way, that's why waxay meelaha isaga egnay kamid tahay. Aniga xataa high emotions ahay. Sometimes I'll just like try to control my emotion, inaan control gareeyo, celiyo. Haddana like waa wax nature ah, like waa train gareyn kartaa. Like the more Inaa manage gareysid.
Yes, I know, I know. Waxyaabaha 2024 zaaid u practice gareey kamid tahay how I can control my emotions, mafahantay?
My
Because waa is ogahay qof emotional person ah. Even hadalkaas adi ma umalaynaya inay tahay marka ugu horeyso oo la maqlaayo. Maraa jirta umalaynaya TikTok miya, Snapchat miya, ka sheegay inaa yacni emotional person a ahay, qof yacni emotional eh.
Aniga I like qofka emotional person.
So okay, labadaas negativekeyga loo sheegay. Maxaa kale waxyaabaha funnyga aa sameeyo markaa gurigaas la joogo? Waxyaabaha funny oo crazy yani things aa sameeyo.
Horta aniga waxyaalaha funnyga ah waxa waaye, horta bini aadamku markuu weynaado, mar damo aa weynaatid, damo innocentinimada kaa tagto. Innocentinimada waxa waaye yani qofka ilmaha yariiska waa innocent, waa bilaa dembi, moogta.
Sax.
Yani damo aa weynaatno, damo innocentinimada naga tagto. Adiga waxyaalaha kuga arko funnyga, very funnyga, marmarka qaarkiis taa ku fiiriyaana waxa waaye Nasra sometimes you feel like ciyaal caadi inay tahay, mafahamte? Ciyaal cag weyne Nasro halkaa boodboodaysa arkaya, markaasa waxaa dhahay, "Haye, ciyaalnimadii maa kasoo booday adiga?" Nasradii waxaa halkaas halkaa ku booday. Na Nasra maanta energyga xagee ka yimid? Then that's waxaa dareemaa like very comfortable inay tahay markaas oo kale. Qofka moogta markuu comfortable yahay, waxba uusan maskaxdiisa culays wax iska dareemin, innocent weli waay Nasro. Oo waxaa dhihi karaa cunuga gudaheeda ku dhex jiro muu dhiman. That's why waxaa la dhahaa it's good it's hard to keep that child inside you.
Habeen hore camal Snapka video soo dhigayna, gym socno, ani ayada Gymka isku raacnaa, by the way, anagoo jidka socno waa iska boodboodayno, had kaale caruurnimada waa soo xasuusatay.
Jidka socono.
Aan caruur cag weyn lamiyo waa taagan.
So iyo marmarka qaarkiis aniga waxaasaan maxaa ii dhehaysa?
Waa is ciyaale, waxaa iska dhigaa Manaal camal. Iyadana inaa ka qoslisiiya waa ugu danleeya, by the way, somehowna si aa maxaa lihi jir usu suuroona, mafahante?
Manaal camal.
Ani waxaa maxaa iigu sameynaya, waxaa maxaa iiga habeenaabe?
Iyo indhaha isku qabo, surprise ku haya. Maxaa way surprise? Xabad macaane.
Macmacaana maca qoraa naagta waxayn ina wada camal. Indhaha isku qabo aa dhahay, like markaas camal waxay dhahay, adkaal aad Manaal ma ila joogto mase Nasra ila joogto?
Indhaha isku qabo, qabo.
Yani sometimes waa jeclahay inaa u dhaqmo like ciyaal ciyaal camal.
Aniga xataa waa jeclahay.
Inaa marabi qof weyn camal ah yani.
Waxaa la dhahaa balance nolosha u baahan tahay, moogtaa?
Sometimes mas-uuliyad qof weyn.
Sometimes Aniga waxaa necba horta qofka inuu qof mar walba 24/7 serious u yahay, nolosha boring ay noqonay.
Serious
Qofkan wax walba nolosha kamid inuu joke u qaatay, kaftan u qaatana waa nolosha khayr mas-uulnimay tilmaamaysa.
Ma fiicna.
So bini aadamka which is good inuu balance gareeyo markuu serious yahay, waxyaalo serious ku noqonayo og yahay, waxyaalaha kaftanka, ciyaarista iyo waxa badan og yahay.
Aad iyo aad. Maxaa Sunno ahayd bay rasuulka sal alay wasalam inuu xaasaskiisa la ciyaari jiray, like Inaa sometimes iska dhedheeshid ilmo ilmo camal.
Xaaskiisa la ciyaari jiray. Ilmo awowga lahaa la garguuran jiray.
Ilmo ilmo ila camal u dhedheesho waa fiicanta, ma fahanteen?
Waxaas nolosha qurux badan siinayo.
Okay, waxyaabaha funnyga taasaa u gudbaynaa. Okay, waxaa ii sheegtaa one thing aniga aa iga taqaanid oo as dhehaysid Nasro waxaan unique ku tahay oo dadka laakiin ay iga aqoonin, ma fahanti? Waxaan dhan horta dadka miiga wada yaqaanaan badankood hadda aan ka hadloono. Dadka badankood yani hadda waxaan aan soo tirinayn miiga wada aqoonin, laakiin kan si special kusii weydiinaa su-aashan: one thing oo dadka ay iga aqoonin la filanaynin, laakiin oo maxaa la jira adi ay iga taqaanid oo like aana dhehaysid unique waa waxaas.
Nasre waxaa umaleynayaa kelmadaas markaan ku dhahay waxaasi hadda korna waa ku sheegaa mar umaleynaya. Qof kalena waa u sheegay, may laba qof kala u sheegay weliba oo saaxiibadeena kamid ah. Aniga waxyaalaha red flagga ii ahay ku jirtaa, aniga markaan ku arka gabadha inay saaxiibo badan tahay, 50 saaxiib leedahay, waxaan dhahay, "This is too much, too much drama kasoo socota meeshaan. I hate it," ma fahantay? Anigana waxaa u dhaqmaa sida 50 jir. Nasre marka waxaanan dadku ku arag oo iyada aan ku arkaya jirta, waxyaalaha igu dhahdana way kamid tahay, you smart. Nasro saaxiibo badan ay leedahay, saasaa umaleyna annaga.
Si fiican.
Saaxiibo badan ay leedahay umalaynaa, laakiin Nasre haddaa idin dhaho saaxiibo male, saaxiibadeedu waa hal iyo laba ama saddex maximum.
Saaxiib kale ma laha.
Sababta noo raaci.
Sababta ku raacay. Nasro dadka ku hareeraysan iyadana way jecel yihiin, iyadana way jeceshahay saaxiibadeeda dhan, laakiin asxaab iyo waxaa kala jiro bestieska.
Friends and best friends.
Best friendska u ah ama dadka ride and die-ga u ah oo like si aadka ugu dhow qalbigeeda, laba qof maka badna ama saddex qof maka badna. Laakiin Nasro waxyaalaha ku jeclaa waxay kamid tahay like dadkan ku hareeraysan, she knows how to manage them, fahantay? Qofay waxay saaxiib la tahay xaalad hebel, qofkan saaxiibka xaalad kala saaxiib la tahay, qofkan xaalad kale.
Saaxiibada qaar danta la iska keento.
Ha, danta isku keento, laakiin waxaa laga yaabaa maanta inay wax jikadaa saaxiib ku tihiin, qofkan inay isla kariyaan, qaaraa iskuulka saaxiib ku tihiin, Isla wareegtaan, qaaraa YouTube-ku saaxiib ku tihiin, qaaraa waxay dana like haddana iskagama darsamaan, moogtay?
qaaraa isla wareegnaa.
The way aa u manage garaysid, that's why I malaysa I believe in a manager fiican noqon lahayd, because ani talentigas ma lihi.
Way dhahda hadalkaas habeena sheekeynayna adinka Zainab nala joogtay, anagoo saddexaa su-aal is weydiinayn. Markaasay dhahda, "Nasra, one thing ee unique ku tahay ka jeclaada waxaa waaye say saaxiibadeed u kala manage garaysa, anima u kala manage garan kar kulaha. Mid kasto sanduuq oo khaas ugu jiraa, yacni miskaga qasmayaan kulahaa. Midka oo maxaa dhihi jiray, yacni saaxiib ku yihiin, dan ay iskugu imaadeen, ma uga qasmaayo inay saaxiibkeeda sirta noqdo actually ma noqon karo."
Qofka adig ku arko oo
wuxuu ii maleynaa every person aa leeyahay saaxiibkeyga inuu yahay bestie yihiin.
Laakiin saaxiibada ma
The way I know I waxaa jeclahay inaan ugu dhaqmo si wanaagsan, farxadooda ala qaata, yani dadka igu hareereysan dhan intaa farxad gelin kara awood inaa farxad geliyo. Haddana at the same time qof walba boosi uu joogaa, yani booskiisa, haa, booskiisa qof kale ma ka qaadan karto. Marka dadka badankoodna way iga aaminsan yihiin. Tusaale hadeertaan, tusaale yaraa ka bixinaa, qof aa soo dhigana Snapchatkeyga, qofkaas waxaa laga yaaba asxaab ani inuu yahay boos ahaan, like oo zaaid hoos deeply aa isku sii gelin dadka, laakiin maxay u fahmayaan anagoo farxad isla qaadanaya misla qosleyna ama waxay sameynayaan arkaan, waxay u malaynayaan best friendkeyga inuu yahay. "Nasro, heblaaye oo best friendkaaga eed aabe?" Qofaa liskeygiisu qoraa lisoo weydiina, "Heblaaye oo best friendkaaga aad aabe? Qofkaan yaa waayna?" Aliska dhahaa. Like ma ogo ani dabaqada ii kala leeyihiin. Waxay umaleeyaan every person oo iga arkaan inuu saaxiibkeyga yahay. So hadalkaas ay igu dhahda caawana.
Anigana awood ismalihi, mogta, because aniga is aqaano, aniga circle yala doortaa, khalaas, kuwaas attached ku ahay bis, kuwa kale ma manage garan karin. Laakiin dabeecadahana fiican, because inaad dadka manage garan karta, asxaab badan yeelan kartid, danaha iyo dabeecadaha waxay ku noqdeen bas. Ani I believe in a business woman noqon kartid, manageradna aad noqon kartid. Aniga laakiin emotional attached ku noqonaa circle-ka yar khalaas.
Basigane waa ku mahadcelinayaa. Intaasay ku egtaa. Sidee su-aala umaleynaa inaa ku weydiiyey. Asxaabteydana caawa wax badana iga barteen oo hore iga aqoonin. Meeqa saac ilaa igu soo xirn, meeqa sana igu soo xirnaayeen? 2018-kii ilaa hadda. Dee waa inaa dadka iga dhex baratiin sometimes shakhsiyadeyda hoose, yacni waxa banaanka oo social media maya, midda hoose oo Nasra ahaan, ha, behind the camera Nasrada acaa wax badan ka barateen. I hope inaa muuqaalkan ka hesheen oo maxaa dhihi jiray aa ku qosasheen cabaar oo ni cajabiyey muuqaalka. Like-taa naga ilaawinaysaa, hore idinkugu sheegay. Aan videogan videoga xiga waxaa rajeynaa inaa u celebrate gareyno ama aa u dabaaldegi doono 1 millionka, insha Allah. Aadaan u mahadsantiin.